Halkan waa deegaanada galbeedka gobolka Jubbada Hoose. Xilligu waa xilli roobaad oo roobkii guga ayaa ka cortay deegaano badan oo Jubbaland ka mid a. Hase yeeshee, howlgallada ayaa noqday kuwa isdaba jooga. Ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland oo ay kaabayaan ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kaalin weyn ka qaatay howlgallo aad u xooggan oo dhulka hawdka laiskula galay, gaar ahaan dhulka adablaha ah, halkaas oo ay markaasi fariisimo ku lahaayeen kooxda Shabaab. Duqaymo isbarbar socday iyo howlgallo lugta ah ayay ciidamadu ku qaadeen deegaanno ay markaasi kooxda Shabaab ku sugnaayeen. Ku dhowaad dad gaaraya ku dhowaad 50 ka mida kooxda Shabaab ayaa wararku ay sheegayaan in lagu dilay duqaymahaasi. Miidadkii ugu badnaa ee ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee Danab ay ku soo bandhigeen deegaanadan. Markii gaadiidku ay socon waayeen, ciidamadu waxa ay bilaabeen lug inay ku gaaraan goobaha markaasi godadada waaweyn ay ka qoteen kooxda Shabaab ee ku yaalla galbeedka gobolka Jubbada Hoose. Waa dhulkii ugu adkaa oo markaasi roobabka marka ay ka da'aan carradu ay carramadow tahay, ayna adag tahay in gaadiidku ay dadku ay maraan. Yiriga oo aad u badan, roobka oo isdabajooga oo aanu marnaba qaadayn ayaa waxa ay markaasi suurtogelisay in ciidamadu ay lug ku baxaan oo gaadiidku laga dhaqaaqo. Waxaana taasi ay keentay in ciidamadu ay markaasi dhulka hawdka ahi ee adablaha ay ugu galaan kooxda Shabaab, iyadoona dagaallo culus ay 48-dii saac aynu ka soo gudubnay ay ka dhacayeen deegaanada galbeedka gobolka Jubbada Hoose. Deegaano dhowra oo markaasi kooxda Shabaab ay godado waaweyn ka qoteen ayaa halkaasi ku yaalla, waxaana suurto gashay duqaymo markaasi socday 24-kii saac aynu ka soo gudubnay kadib in ciidamadu ay markaasi qaab lug ay ku galaan dhulkii markaasi la duqeeyey, waxaana halkaasi daadsan meydad aad u tiro badan. Saraakiisha qaar ayaa kuu sheegaya haddii aan la helin diyaarad markaasi dawaysa dhulka oo markaasi meydadkaasi oo ay ciidamada qaarkood gaari waayeen ay halis tahay in cudurro ay ka dhashaan, maadaama rag badan oo kooxda Shabaab ka tirsan deegaanadaasi lagu dilay, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Jubbaland. Cutubyo ka tirsan ciidamada madaxtooyada iyo sidoo kale kuwa sida gaarka u tababaran ee booliiska ee taliska guud ee qaybta gobolka Jubbada Hoose ayaa kaalintii ugu weyneed ka qaadanaya howlgalladan, iyadoona markaasi ciidamadan ay soo bandhigeen tiro meydad ah oo markaa lagu soo qabtay ama lagu dilay howlgalkii soconayay saacadihii aynu ka soo gudubnay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa safka hore kaga jira howlgalladan, isagoona markaasi taabagelinaya hadba saanadda iyo dhaqaalaha markaasi u baahan yihiin ciidamada. Howlgalkan waa ku keli ciidamada dowladda Jubbaland, mana jirto taageero dibadeed oo ama mid dowladeed oo heer federaal ah oo gacan markaasi ay ka geysan lahaayeen, maadaama howlgalku uu yahay mid dhaqaalaha ugu badan uu ku baxayo. Beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, ayaa dhanka cirka ka taageeraysa ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab, kuwaas oo fududeeyey duqaymaha dhanka cirka ahi ee laga fulinayo gobolka. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegayaan in howlgalladan aysan noqon doonin kuwii hore, islamar ahaantaana Al-Shabaab laga saari doono meelo badan oo gobolka ka mid ahi si awooddooda hoos loogu dhigo. Jubbaland markan waxay u jihaysatay xoraynta deegaano ka maqan gacanteeda, sida ay ku warrameen saraakiisha ciidamada dowladda Jubbaland. Taliska ciidanka booliiska guud ee qaybta gobolka Jubbada Hoose ayaa iyaguna dhankooda saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii u badnaa u daabulay deegaanada hadda ay howlgallada ka soconayaan, iyadoona horey halka ay u joogeen saraakiil iyo ciidamo badan oo markaasi ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska qaybta gobolka Jubbada Hoose. Wixii faahfaahin ee ka soo kordho howlgalladan iyo markaasi meelaha ciidamadu ay gaareen dib ayaan ka soo tabin doonaa hadduu ay biidmo, inshaa Allah.